Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay maamulka fiisaha dalkugalka xajka ee sanadkan. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fiifa, ayaa warkan inoo soo diray.
18-kii bisha tan Julaay ee sanada 2019-ka, dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa shaacisay in muddo ka badan dhowr iyo 20-kii sannadood ee ugu dambeysay markii ugu horreysay suuragal u noqotay in dowladda Soomaaliya maamusho xilligan fiisaha xajka, oo dhowrkii sannadood ee ugu dambeysay bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka doonan jireen magaalooyinka Nairobi iyo Jabuuti ee dalalka Kenya iyo Jabuuti, sida uu shaaciyey Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ee Soomaaliya.
Sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200, oo yacni fiisaha dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas, caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudan ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood. Sanadkan inta soo xajisay, intaan soo xajinin, xagga markii la tago, qofka xanuunsan caafimaadkii, qofka caafimaad qabo, kulli da-da uu jiro. Sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan rajeynaynaa in adeegii hore la qaban jiray adeeg ka duwan inay wasaaradda qabatay, insha Allah.
Ma jiro ilaa hadda war rasmi oo ka soo baxay dhanka Somaliland iyo saamaynta ay ku keeni karto xujayda Somaliland ku dhaqan ee sanad kasta isu diyaariya aadidda xadka. Balse TV-ga Somali Cable ayay suuragal u noqotay in arrintan wax ka weydiiyo Nuurudiin Ibraahim Diini, waa xogayaha duulistii hawada u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, isagoona tilmaamay in si toosa ula socday wareegidda fiisahaasi, dhanka kalena si adag ugu duray xukuumadda Somaliland.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Faysal Aadan, way jirta arrintaa walaalaad waxay iga weydiisay. 18-kii bisha ayay shaacisay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo arrimaha xajka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba dalkii laisku odhan jiray 60-kii Soomaaliya ay la wareegeen fiisihii lagu tagayey xajka. Arrintaasi si weyn bay ugu faaneen, banel weyn bay qabteen, guul taariikhi oo ay gaadheen ay ku tilmaameen, waxyaabahay ka heli doonaanna way sheegeen. Runtii horta fiisahan lagu tago xajka markii hore waxa laga qaadan jiray laba meelood, Nairobi iyo Jabuuti, halkaasaa loo doonan jiray. Marka innaga reer Somaliland ahaan dadkeenna xujaajta ah waxaa hawsha u qaban jirtay oo baasaboorada u geyn jireen shirkadaha diyaaradaha ee qaada sida Jubba iyo Daallo. Markaa tii bay meesha ka saareen. Waxaana hawshii gacanta ku haya safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya fadhigeedu yahay Xamar. Hab online baa maanta lagu qaadanayaa, shirkadiina waxaa la siiyey koodhadh ay si toosa ugu xareynayaan. Runtii markaad eegno nidaamkaasi uu ka casrisan yahay kii hore, laakiinse siyaasad ahaan Somaliland wax badan baa kaga xumaanaya. Waxaana aad moodaa in Somaliland hadda lagu soo celiyey maamul goboleed oo dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya waddaa waa kuwo ilaa xad liddi ku ah jiritaanka dowladnimada Somaliland. Dowladdeenuna wax tallaabo ah oo arrimahan ay ku difaacayso kamay qaadin, waana runtii arrimo aada u khatara. Calaa xaaji waxay ku leeyihin $150 wasaaradda diinta awqaafta ee Soomaaliya. Iminka arrinta arrimahan sanadkan oo keliya 1,157,000 oo doolar lacag ku dhow ama ka badan ayay heshay, qaadatay. Awooddii farsamo iyo tii maamulna iyagaa qaatay. Waxaynu arkaynay iyagoo xujayadii u horreeyey Xamar ka diray oo Daallo Airline u xafladeeyey. Xataa waxay maamulayaan socdaalkii diyaaradaha. Horena waxaynu u ogeen inay hawadii ula wareegeen. Markaa wixii way isku qoofalan tahay, gacantay kula dhigeen. Innagana waxaa inoo muhiima inaynu maanta qarannimadeenna difaacno oo dowladnimadeena mucaarad iyo muxaafid sidii aynu u difaaci lahayn meel uga soo taagno. Arrimahana waxaa inagu hogaaminaysa xukuumadda. Xukuumaddiina waxaad moodaa inay tahay gaabis. Indhaheenno shanahan cad waxaa la qaatay hawadii, maantana waa tan xujaajta iyo fiisihii lagu tegaya xajka. Xoolihiibaa iyaguna kasii horreeyay halkan ku xanibnaa muddo. Waxaa kaloo arkaysa sida loo carqaladeeyey safarkii madaxweynaha Gini. Halkan Soomaaliya duulaan weyn bay kusoo qaaday Somaliland. Innagana waxaad moodaa goolayaaheenna wasiirada iyo xukuumaddeenu inay yihiin kuwo fadhida oo qorshayaashii arrimahan iskaga celin lahaayeen aan hayn, caadifad iyo ma garanaysaa ay cilkaambi mooyaane.
Iminka tusaale yaro kooban baan ku siinayaa, Faysalowo. Xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ha u naxariistee, ayaa wasiirka beeraha iyo xoolaha waxaa ahaa, Ilaahay isna qabriga ha u Nuuriye, Yaxye Xaaji Ibraahim. Deeta xoolaha Soomaalida o dhan baa la joojiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wasiirkiisii uu Sacuudiga u diray, wuxuu yidhi: "Waar Yaxyo, orodoo dhoof oo Sacuudiga qabo, siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaanba soo ogow sababta loo joojiyo xoolaha, haddaad wax ka qaban kartana soo fur." Waa arrin taariikhiyo dhacday. Innaguna halkan wada fadhinaa. Xasan Gaafaadhi wadarkiisu halkan uu ka hadlayo waa local baynu noqonay. Wasaaraddeena diintii oo qaafta maxay qabataa? Tii dhiggeed ahayd waa ta adeegan qabanaysaa, waa ta lacagahan qaadanaysaa. Waxay ku faaneen dowladda iyo wasaaradda diinta oo qaafta Soomaaliya in 20 milyan oo riyaal ay sanadkan mareen oo Sacuudiga qabteen, dakhli ay kusoo xareynayaan. Waxyaabahay qabanayaan ay ku faaneen waxaa ka mid ah caafimaadka. Waxaanu hubin doonaa dadka xujaajta Soomaaliya oo dhan ka dhoofaya caafimaadkoodaan hubinaynaa bay dhahdeen. Kuwa soo baxayana waxaan hubin doonaa bay dhahdeen caafimaadkooda. Waxyaabaha ay yidhahdeen waanu qaban doonaa bay ka mid tahay. Innaga wasaaraddeenu maxay qabanaysaa? Ma halkanun bay fadhidaa? Maxay shaqadeedu tahay? In la weydiiyo, ummadda u sheegaan wey, arrimahana ay ka jawaabaan, ilaan arrimaha diinta iyagaa dalka u qaabilsan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.